Maxaad ka taqaanaa dhallinyartii seexatay hurdadii ugu dheereed ee bini'aadam seexdo? Asxaabulkahfi waxay ahaayeen dhallinyaro Romaaniyiin ah, kuwaasoo noolaa soo bixitaankii Nebi Ciise kadib. Waxaanay ku noolaan dhul uu ka talin jiray boqor daalim ah oo doonayay inuu dilo, kuna haystay rumaynta ay Ilaahay rumeeyeen. Waanay ka carareen boqorka, iyaga oo ka galay god ay ku noolaayeen 360 sannadood. Waxaanu Ilaahay siiyey mucjisooyin dhowr ah oo uu seexiyey, waxaanu ka leexiyey cadada si aanu u guban jidhkoodu. 360 sannadoodna uu seexiyey iyagoo ay indhahoogu kala furan yihiin. Markuu dhinac daalana dhinaca kale ayuu u rogayey si aanay ciiddu u cunin jidhkooda. Tiradooda waa laisku khilaafaa oo Ilaahay muu sheegin tiro go'an, oo waxa uu yidhi Ilaahay: waxay odhan doonaan waa saddex, uu afareeyo aygoodu. Waxa kaloo ay odhan doonaan waa shan, uu lixeeyo aygoodu. Waxa kaloo ay odhan doonaan waa toddoba, uu sideedeeyo aygoodu. Balse waxaa og tiradooda Ilaahay oo keliya. Haddaba qisadan waxaynu ka faa'iidaynaa dhowr shay oo ah inay diintu u baahan tahay samir iyo dulqaad, dhallinyarta Asxaabulkahfi inay ahaayeen dhallinyar midaysan, innaguna sidaasoo kale aynu u noqonno dad midaysan oo iscaawiya, waayo awooddu waxay ka timaadaa midnimada. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa in lagu sugnaado xaqa xataa hadduu qofku keligii yahay, siday Asxaabulkahfiba sameeyeen ee ay ula baxsadeen diintooda. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in diinta lala cararo oo meesha lagu waxyeelaynaya aan lasii joogin.